Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wadi salaamaya meel kastoo aad joogtaan, waa saaxiibkii Cabdixakiin Maastikoodi leh waqtiga jawi haddii wacnaada. Walaalayaal, arkaad iga daawanaysaana waa pageka aan ku leeyahay YouTube-ke Cabdixakiin Mastiko. Fadlan haddii aan ugu shubtahay, subscribe noo saar, like share ku qabo. Haddii aad horey noola joogtane, waad ku mahadsan tahay walaa, adigana like noo saar si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kaleento. Waayahay, waxaa insha Allah falanqeynayaa cayaarta weyn ee la wada sugaya caawa 7:30 fiidnimo saacadda Afrikada Bari ay dhex mari doonto naadiyaasha Chelsea iyo Liverpool. Waxa weeye, waxaan ognahay saddexda naadi yani maanta horyaalka ku tartamaya inay yihiin Chelsea iyo Liverpool iyo Man City, maadaama hadda Man City ay yani hogaanka ay sii dheereysanayso, iyadoo yani labada naadi ay yani fursado badan ay beerdareeyeen caawa. Marka waxaa weeye labadooda ayaa isku aadan, waana kulan adag, waana kulan adag oo aad iyo aad iyo aad u adag. Waxaa marka rajaynayaa labadan kooxood caawa kooxdii guuleysato in ay noqon doonto kooxda yacni Man City dabagali doonto oo yacni hogaanka lasii wada ama la qabsan doonto ama ku ciriirin gelin doonto. Waxaa weeye naadiyaashan caawa ciyaarayo, waxaa jira marka labada naadi waa laba naadi oo aada u adag. Waxaan ognahay marka in yani xifaaltanna uu ka dhexeeyo, xagga dhibcahana ay isku haystaan oo midba midda kaleento ay doonayso inay ka sarmarto, iyadoo hadda aan ognahay in ay Chelsea yani ay dhibic ka sarreyso. Waxaa weeye marka caawa marka Chelsea ma faa'iideysan doontaa, Liverpool ma faa'iideysan doontaa? Waxaa weeye sida hadda aan la soconno, naadiga Chelsea xaaladda waa ka xun tahay. Waxaa isku dhac oo ka yimid coachka Thomas Tuchel la yidhaahdo iyo kooxdii Chelsea ciyaartooydoodii. Waxay yidhahdeen safka malaha shaxda uu damacsan yahay inuu yani caawa uga hortago ayay waxay ka keeneen dhaliil oo waxay yidhahdeen sidaan ugama hortagi karno Liverpool, waa inaan shaxdan wax ka bedeshaa. Kulletaba isku dhacaa ka yimid. Waxaa la sheegay Lukaku in caawa yani benchiga lagu cabi doono oo kaydka lagu cabi doono. Wuxuu lasoo shir tago ayaan arki doonaa ninka la yihahdo Thomas Tuchel. Waxaan rajaynaynaa kulletaba inay cayaar wanaagsan dhex mari doonto labadaas kooxood. Marka caawa saadaalintooda markii la fiiriyey oo yani la meel dhigay labadoodaba, waxaa la yidhi 50-50, ama Chelsea aa guuleysan karto ama Liverpool aa guuleysan karto ayaa la yidhi. Waxaan arki doonaa marka labadooda guuleystaha dhabta ah yani soo baxo ayaan arki doonaa. Inkastoo aniga aan ku rajo weynahay in ay Chelsea guuleysan doonto, ayna ku badin doonto 2-1, 2 gool iyo gool ayay Chelsea ku badin doontaa cayaartan caawa. Kolletaba wuxuuna waa baroni, waana ciyaar, waana cad iyo madow. Hadba yacni sidaad u dhigata maahana, si kaleento ayuu yani haddana oo dhanka kale ayuu aadi karaa, laakiin waan arki doonaa insha Allah cayaarta aan yani wada sugayno ee weyn. Waxaan arki doonaa caawa labada kooxood kooxdii guuleysato. Kolleyba anigu waa taqaanaan, waxaan ahay taageero Chelsea, guushana waxaan la jecelahay waa Chelsea inay guuleysato ayaan rajaynayaa. Kolletaba waana ku rajo weynahay inay Chelsea caawa guuleysan doonto oo ay dhagaha ka tumi doonto Liverpool, iyadoo marka hadda yani xoogaa qalalaasa yarna uu soo kala dhexgalay macalinkii iyo ciyaartooydii Chelsea. Waxaana rajaynayaa in la xalin doono oo yani sida ugu macquulsan safka ay kusoo bilaaban doonaan kooxda Chelsea, sida ugu macquulsan oo ay uga adkaan karaan Liverpool inuu macalinka lasoo shirtagi doono ayaan rajaynayaa. Marka waxaan sugnaa cayaarta caawa 7:30 dhici doonto fiidnimo saacadda Afrikada Bari markay tahay. Insha Allah waxaan leenahay Chelsea guul ayaan u rajaynaynaa, inay guuleysato ayaan Chelsea u rajaynaynaa. Waxaan sugnaaba waa inoo caawa 7:30 saacadda Afrikada Bari insha Allah. Dhammaantiin waa saaxiibkiin Cabdixakiin Maastika oo idin leh sidaa iyo nabadgelya. Fadlan daawadayaasha, adinka laftigiina aragtidiina commentiga waa noogu soo qori kartaan labadaa kooxood, maadaama hadda ay laba kooxood oo adag ay yihiin oo waaweyn ay yihiin.
Kooxdaas dhihi karto way badin kartaa. Laftigaada commentiga waa nagula soo wadaagi kartaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.